Shanaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo u lahaa xisbiga Wadani ayaa saaka magaalada Berbera taageerayaasha xisbiga Wadani waxaa kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Cali iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbigaasi ee gobolka Saaxil. Taageerayaashan oo saaka si weyn usoo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda ee magaalada Berbera waxaa kala hadlay mas-uuliyiinta xisbigaasi ee saaka uu horkacayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Wadani Maxamed Cali, waxaana ka mid ahaa hadaladii ay saaka u jeediyeen sida tan.
Noqoto sharaftoodii iyo quruxdoodii inay maanta taageeraan xisbiga Waddani, waayo dantoodaa ku jirtaa. Ninka maanta u buhaya ee ku soo noqonaya ee doonaya inuu maanta ka cod ka raadiyo magaalada Berberi waa ninkii iibiye weeyey. Berberi waa la iibiyey, dekedeedi waa la iibiyey, haabeedii waa la iibiyey.
Reer Saaxiibow, dadweynaha ku hasaarayn xusbiga Kulmiye, dalkan iyo dadkanba isagaa cunay. Xusbiga Kulmiye farteedana ku rinaa, reer Saaxiibow.
Maanta waxaynu maraynaa wax yar baa inoo hadhay. Intii waraabihii aan maalintiina waji sheegayey ee dadcunka ahaa lafiina ku tasbiixsaday yar baa uga hadlay, 9 cishaa inooga hadlay.
Maalinta Kulmiye ololaha leeyahay cadaalad darra intuu ka qabo iskuullada ayaa dhammaantood la fasaxaa. Halkaa waxaa carruurtii ku dhaaftay 150 xiisadood oo ay baran lahaayeen baa ku dhaaftay. Taas waa cadaalad darrada koowaad.
Dadaalka imanka laydinka baahan yahay ee inoo hadhay waxa weeyaan sida aa u soo camirtaan meeshan inaad hadhowto codkana u soo camirtaan oo idinkoo soo hawshooday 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 aanu codkiinu noqonin mid baaqda.
Nidaamka aynu maanta wax ku dooranno ee dimuqraadiyadda waxay reer Saaxilow ina leedahay shacbiga ayaa awoodda leh. Macnaha shacbiga ayaa awoodda leh, waxaa laga soo horjeedaa inay ama koox ama laba nin ama wax la mid ama wax ka sii yarba ay talada keligeed lahaato ay maroorsato.
Waar kuwii lahaa Muuse Biixi waa geesi, Muuse Biixi waa nin adag, Muuse ma dadkiisuu ku adag yahay mise adaguu ku adag yahay? Shalay markuu cararaya maxay qaban waaya? Shalay markuu cararayay kuwii lahaa Muuse waa nin adag oo nin adag baanu u baahannahay, shalay markuu cararaya maxay u qaban waaye? Maxay shalay markuu cararaya u qaban waaye? Qaska iyo mushkiladdu kamay dhicin oo keliya Laascaanood. Halkan Berbere aynu joogno ciyaalkii iskuullada gawaadhida ku soo gurteen markii ay eley dad niyo ahaan u haya iyo mabda ahaan ula socdo maahae, markay gawaadhidii ku soo qasbeen iyagii bay dhagax iyo shiid kula jeesteen. Meel walba ayaan darradaasaa haysataa.
Reer Berberaad waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo, waana idin mahadnaqayaa gaar ahaan iyo guud ahaanba sida aad u soo baxdeen ee aad u muujiseen inaad taageersan tihiin dalka in isbeddel ka dhaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddelkaan raadinanno inuu inooga dhigo mid khayr qaba. Ilaahay isbeddel khayr qaba ha inooga dhigo, mid faqriga inaga saara Allah inooga dhigo, mid cadaalad darrada inaga saara Allah inooga dhigo, mid sicir bararka inaga saara Allah inooga dhigo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.